Rabshado ayaa ka dhashay fagaaro uu kala hadlayay qaar ka mid ah shacabka reer Laascaanood gudoomiye Muuse Biixi. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabka dhaawacyo fudud ka soo gaadheen rabshadahaasi, walow aysan jirin khasaaro badan. Ciidamada ayaa meel kasta tubnaa, kuwaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo qoryaha fudud. Ciidanka xitaa buuraha waa ay saarnaayeen. Markii uu goobta soo galay Muuse ayaa jawigu mar qura sidan isu bedelay.
Rasaasta joojiya waryaa ciidanka, waa joojiya rasaasta, ka daaya dadka rasaasta waree. Waar gaadhigaa hala banado, gaadhigaa iyo inta saaranba banada, gaadhiga inta saaranba ka daaya gaadhiga waree. Waree, waar jooji rasaasta.
Muuse iyo kooxdii la socotay ayaa degdeg uga baxay goobta, xaalkuna wuxuu u ekaa mid uu Muuse yaabay. Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, waxa uu si adag ugu dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu xidhiidho la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Murashax Muuse Biixi Cabdi oo bulshada kala hadlay fagaaraha khayryada magaalada Burco waxa uu yidhi:
Yaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Maanta Cabdil Sumuri iyo Lixle iyo Ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiin iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqbalo, waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay, ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona, lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkeenaynu ku joojinaynaa, kaarkeenaynu ku joojinaynaa, nalooga talin maayo Xamar mar labaad yaan la.
Waa Luqmaan Maxamed.